Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday hal tallaabo oo deg dega iyo dowladda Kenya oo sheegtay inay dhexdhexaadin ka noqon doonto arrimo xasaasi oo ka tagan gudaha Soomaaliya. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya safiirka dowladda UK oo kulan xasaasiya la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya kadib ballanqaadkii Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey. Haddaba miyay ku guuleysanayaan xal u helidda xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland? Xog ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeya buuq iyo cabasho xoogan oo ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, sababta arrintan ka dambeysa oo la ogaaday iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wajahaya fadaaxad xoogan. Qodobadani kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkana dugso garasii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa halkaasi ka wada kulamo ballaaran oo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya, wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya, safiirka Soomaaliya ee dowladda Kenya eena Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi kulan uu aada u qoto dheer ula yeeshay xubnaha markaasi dowladda Kenya ugu sarreeya ee xiriirka labada dal muddooyinka ugu dambeeyay isha ka haya, iyadoo la eegayo arrimaha horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima oo labada dhinac ay markaa muddooyinka ugu dambeeya sheegeen inay ambaqaadi doonaan. Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu jooga dalka Kenya waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalka Kenya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, isagoo la wadaagi doona fursadaha maalgashi ee ka jira dalkan, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale markaasi arrimaha ku saabsan horumarinta. Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi waxuu ka helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ayaa sidoo kale waxaa wada hadallo la yeelan doona mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi, iyadoo diiradda la saari doona xilligan qodobada xasaasiga arrintaasi quseeya iyo sidoo kale ku guuleysigooda. Booqashadan ayaa kusoo aadaysa xilli Kenya ay haatan qorsheynayso inay heshiis cusub oo markaasi la xiriira qaadka ay la gasha dowladda Kenya, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya labada dhinac uu ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo qoto dheer, kaasi oo ahmiyad gaara la siinaya, islamarkaana dhinacyadani waxyaabo badan ay kaga hadlayaan. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashooyin kala duwan ugu tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa heshiisyo kala duwan wuxuu la seexday dhigiisa dalka Kenya William Ruto, waxaana intooda badan la sheegay qodobadaasi in lagu guuleystay, islamarkaana dowladda Kenya ay sheegtay inay qaaday tillaabooyin kala duwan oo deg dega oo lagu dhaqangelinayo arrimaha quseeya heshiisyada labada dhinac ay wada galeen iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka la qaadayo. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkana dugso gara, sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan agna, safiirka dowladda UK u jooga Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo kala hadlay xilligan xaaladda xasaasiga ee ka dhex jirta maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa kulankan xasaasiga oo la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ambasador Michael Ntwasi. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale qaabka arrintan loo wajiila. Kulankan oo ka dhacay gudaha safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin dib u xoreynta, xasilinta iyo sidoo kale soo kabashada markaasi la sameynayo, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale qorshayaasha quseeya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Safiirka dowladda Britain ayaa xaqiijiyey inay markaasi ka go-an tahay in ay si dhow ula shaqeyso markaasi, isla markaana ay ka taageerto ajandayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha mudnaanta u leh dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan labada dhinac dhex maray ayaa wuxuu imaanaya maalmo un kadib markii safiirkan uu booqasho ku tegay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, uuna la kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan si weyn isku hayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxa uu safiirku kala hadlay Siciid Cabdulaahi Deni khilaafka siyaasadeed ee Kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hadda maraya meel xasaasiya. Safiirka ayaa markaasi Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku booriyey muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo, xilliga markaasi wakaaladaha wararkii caalamiga ay sheegeen inay jirto arrin markaasi ku aadan in dowladda Ingiriiska mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay ku guulaysan karaan arrintan, isla markaana xiisada taagan xilligan qaboojin lagu sameynayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo labada dhinac ay doonayaan in isla anba qaadaan si diiradda loo saaray xilligan xal u helidda arrimaha taagan iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada dhinacyadan qaarkood ay diiradda saarayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa horey waxa uu sheegay inay jirto tabasho weyn oo maamulkiisu ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay jiraan caqabado waaweyn iyo sidoo kale dhibaatooyin arrintaa ku horgudban, maadaama waxyaabaha qaarkood uu tilmaamay xilligan saameyn aan wanaagsaneyn inay horsidi karaan qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinkan ayaana kuwa si weyn dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda u saaraan, islamarkaana ay wax weyn ka bedelaan qorshahooda. Kulanka dhex maray markaasi labada dhinac ee ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan safaaradda Britain ee Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale markaasi aan la fahansan yahay in uu markaasi dib u soo cusboonaanayo maxalu helidda kulamada markaasi la doonaya inay dhex maraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee maamulka Puntland. Wakiilada beesha caalamka ayaana inta ugu badan waxay markaasi cadaadis saarayaan Siciidana oo ay ka dalbanayaan inuu qaado tillaabooyin kala duwan oo deg dega oo la doonaya arrintan in looga gaashaanto, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay si gaara dhinacyadan inay diiradda u saaraan si looga gudbo caqabadaha xilligan taagan, maadaama dhibaatooyinka xilligan soo food saaraya ay yihiin kuwa markaas abuuri kara saameyn aan wanaagsanan iyo sidoo kale hubantiraan dhinacyadan inay u horsaarto. Si kastaba hatee, dowladda Ingiriiska ayaa dhowr mar hore waxay ka hadashay xaaladda ka dhex xalowsan dhinacyada maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tilmaantay inay muhiim tahay xilli walba in xal loo helo caqabada weyn ee taagan iyo sidoo kale qorshaha dadaalka arrintan lagu bixinayo. Ugu dambeyntiina, haddii aragno, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay qorsheynayso in la yareeyo shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa waxaa si gaara u saameynaya duulimaadyada Nairobi, Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo markaasi intooda ugu badan dhibaatooyin ay dadku ka tabanayaan. Maalin kasta waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ka shaqeeya markaasi ana sideed duulimaad ama diyaaradood oo ay markaasi ka mid leeyihiin dowladda ena Kenya, waxaana lagu tilmaamay Kenya Airways, halka kuwa kalena ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale qorsheynaysa in la kordhiyo tigidada qiimihiisa, sida markaasi ana lacagtii hore looga qaadi jiray sare lagu qaado, lana yareeya xilligan duulimaadyada diyaaradeed ee baxaya. Laakiin markan waxa uu qorshuhu yahay in markaasi lacagtii dadka laga qaadi jiray la badiyo, isla markaana la gaarsiiyo ilaa $360, oo markaasi $100 oo dheeriya lagu soo dari doono tillaabooyinka la qaadaya. Iyo sidoo kale qorshahan ayaa sidoo kale dadka qaarkees waxay arkaan mid markaasi saameyn waan wanaagsanaan abuuri karta. Arrintan ayaana waxay saameyn aan wanaagsanaan ku yeelan kartaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, gaar ahaan kuwa markaasi diyaaradaha, sababta oo ah waxaa markaasi ana la doonayaa in la yareeyo shirkadaha duulimadyada ee halkaasi kasii shaqeeya, sidoo kalena la kordhiya qiimaha markaasi dadku ay ku safrayaan. Arrintan ayaa walaaca xoogan durbaba waxaa ka muujiyey qaar badan oo ka mid a dadka markaasi ana safarada, waxaana tilmaameen inay tahay lacago fara badan oo dheerada oo dowladdu ay soo rogtay. Guud ahaan, daawadar wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana dugso gara sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.